Halkani waa idaacadda Kulmiye, kusoo dhawaada warka madaxdiisa. Laamaha amniga dowladda deegaanka Soomaalida oo sheegay in hubkii sharci darrada ahaa ay dadkii watay lagu qabtay magaalada Jigjiga laga soo gudbiyey deegaanada Somaliland. Qowmiyadaha Soomaalida iyo Booranta Kenya oo heshiis ka gaaray dad ay iska dileen oo ka dhacay dilalkaasi waqooyi bari dalkaasi Kenya. Soomaaliya iyo Aljeeriya oo galabta Masar ku wada ciyaaray koobka kubadda koleyga ee waddamada Jaamacadda Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka oo ka heshiiyey hanaanka loo marayo wax ka beddelka dastuurka dalka. Militariga Soomaaliya oo sheegay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaalka gobolka Mudug. Dibaddana waxaa ugu dooroon dowladda Azarbajaan oo ku amartay in dalkeeda ay deg deg oga baxaan diblomaasiyiin sarsare oo u dhashay dalka Faransiiska.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa habeen Arbacay soo gelayso, taarikhdu waxay ku aadan tahay 26-ka Disembar 2023. Warkaana uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim, faahfaahintiisa waxaa la diray waryaheena Cabdiraxmaan Sheekh.
Waa mahadsantahay Maxamed Cabdinaasir Ayaale. Mar kale habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhowaada qodobada warka aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Laamaha ammaanka ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa faahfaahin ka bixiyey hub sharci darro loo soo geliyey deegaanada maamulkaasi. Laamaha ammaanka ayaa sheegay in hubkan oo lasoo geliyay magaalada Jigjiga laga keenay dhinaca deegaanada Somaliland. Warbixinta warkan waxaa faahfaahintiisa warqabadkeen ugu warramay waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid.
Axmed, waa mahadsan tahay. Dadkii hubka lagu qabtay iyo sidoo kale gaarigii oo ay lahaayeen mid kamid a shirkadaha deegaanka ka howlgala oo la yidhahdo Badr, labadaba gacanta ayaa lagu hayaa, ilaa haddana lama soo deynin. Waxaa kaloo la sheegay in baaritaan lagu wado dadkii markaasi lagu qabtay howshaani. Sidoo kale maanta ayaa la filayay in laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ay kasoo saaraan, taasoo markaasi uu ku yimid dibdhac, maadaama ayaa la yidhi baaritaanka uu weli sii socdo. Arrintan ayaa ah mid si weyn looga hadalaya deegaanka Soomaalida guud ahaan, waxayna ahayd dhacdo markaasi layaab ku noqotay in weliba shirkadda markaasi lagu eedeynayay marka baraha bulshada la eego inay maaragtay inaan hubinin alaabta ay soo qaadaysay, balse waxa ay shirkadda ku doodaysa ayaa la yidhi inay iyaga markaasi heleen hubka oo askarta la wadaageen, taasoo dhalisay muran badan. Weli waxaa socota marka hadda baaritaanka rasmiga ah, waxaana la sheegayaa in su-aalo dhowra la weydiiyey nin iyo naag oo markaasi lagu qabtay hubka oo su-aalo la weydiinayo, islamarkaana baaritaan xoogan ku socdo. Rasaastii iyo sidoo kale hubkii noociisa kala duwanaa ee lagu qabtay ayaa waxaa lagu hayaa goobtii markaasi sidoo lagu qabtay oo ah magaalo Qaran, goob la yihahdo udhexeysa magaalada Jigjiga iyo sidoo kale magaalada Wajaale. Hubka ayaa la sheegay inuu kasoo tilaabay Somaliland oo markaasi uu ka yimid dhanka Somaliland.
Waangad Cabdimajida, waxaa dhegeystayaasha ku dhegeysanaya u sharaxdaa, lama ammaanku weli ma caddeeyeen dadka la qabtay qowmiyadaha ay ahaayeen?
Axmedow, waxaa hadda la xaqiijiyey inaynan ahayn labada qof ee hubka lagu qabtay inay yihiin Soomaali inaynan ahayn baa la xaqiijiyey, oo yihiin qowmiyadaha kale Etoobiya. Weli war lagama soo saarin qowmiyadda saxda ay yihiin, balse marka la eegay luuqadda iyo sidoo kale iyo muuqaal ahaanba waxa ay markaasi noqdeen dad aan Soomaali ahayn. Waxaana markaasi la sheegayaa in arrintani ay tahay mid la xiriirta argagixiso, sida markaasi hadalka loo dhigay. Waxay noqon kartaa ayaa layidhi mid ka dagaalanta qowmiyadaha markaasi degan Etoobiya oo sidoo kale dagaalo kula jira dalka Etoobiya iyo sidoo kale deegaanka Soomaalida. Sidoo kale maalmihii u dambeeyey waxaa lagu qabtay, sida dhegeystayaashana hore la wadaagna, xubin kamid ah markaas lagu eedeeyey inay kamid yihiin Al-Shabaab. Marka taas waxa ay sii xoojinaysaa markaasi shakiga markaasi in qowmiyadaha kale laftooda ay wada shaqayn leeyihiin xubno kamid ah ururka markaasi Al-Shabaab. Waxaana markaasi baaritaan ku socda ilaa haatani wax saxda markaani ee dadkan ay yihiin. Ilaa hadda mayna sheegin warbixin ku saabsan in dadkaani ay ka tirsan yihiin urur gooni ah ama ay yihiin dad ganacsada oo markaasi ka jirta ah hubka.
markaasi u geyso jabhadaha ka dhisan dalka Itoobiya. Baaritaanka ayaa hadda socda, waxaana laamaha ammaanka ayaa layidhi su-aalo weydiinayeen ilaa iyo maanta ilaa shalay xubnihii lagu qabtay. Sidoo kale darawalkii oo Soomaali ahaa oo islamarkaana shirkad la yirahdo Badar leedahay, isaga laftiisa weli su-aalo lagu weydiinaya oo aan lasoo fasixin isagii gaarigiiba, oo waxaa laleeyahay laftiisa su-aala. Axmedow, waxaa la filayaa in laamaha ammaanka deegaanka Soomaalida ay war ka soo saari doonaan dhacdadan, iyadoo dadka deegaanka ay si weyn markaasi u sugayaan, maadaama sidoo kale shirkadda Beder oo kamid ah shirkadaha deegaanka ka howlgala, kuwaasoo u kala goosha deegaanka Soomaalida qeybihiisa kala duwan, laftooda ay dul haganayaan su-aalo oo hadda maadaama markaasi la filayo in shirkadda lafteeda ay cadaadis ku saari doonto laamaha ammaanka ama sidoo kale qeybaha kala duwan ee markaasi ku shaqo leh in war laga soo saaro, maadaama eedeynta lafteeda ay qayb ka yihiin shirkadda Beder hadda oo ah shirkad markaasi gaar loo leeyahay.
Shirkadani ma Soomaalida ayaa iska leh?
Axmedow, waa shirkadda Beder waa shirkad deegaanka Soomaalida laga leeyahay, taasoo ah shirkadii ugu horreysay hadda si rasmi ah markaasi uga howlgasha guud ahaan deegaanka Soomaalida. Sidoo kale waxa ay gaaraan magaalada Dirdhaba oo ah magaalo Soomaaliyeed, balse hadda laga dhigay federaal oo Itoobiya dhan udhexeysa ah caasimada labaad ee dalka Itoobiya, balse waxay u kala tilaabaan inta badan gudaha deegaanka Soomaalida. Marka iyada ayaa hadda markaasi dadku ilaa iyo xalay markaasi culeys kala saarayay oo lagu eedeynaya dadka qaarkood in shirkadda aynan xilis ka saarin hubinta waxa ay soo qaadayaan.
Waan gartay, Cabdimajiidow. Cabdixakiim, waan ku yidhahday, suurtagal ma tahay in maadaama maalmo ka hor dowlad deegaanka lagu qabtay rag Shabaab xiriir la leh sida la sheegay, in dadkan ay hubka halkaas ay u wadeen maadaama ay ciidamadu ay shalay gacantii ku dhigeen?
Waa sidoo kale waa la muujinaya shakigaas oo dadku way isweydiinayeen, waana meelaha hadda u baahan in baaritaanka laga sameynayo. Laamaha ammaankan hadda ay wadaanba baaritaanka si markaasi loo hubiyo, maadaama maalmo ka hore sidaa sheegtay hadda xubno xiriir la leh ama markaas lagu eedeeyay Al-Shabaab la qabtay oo ka koobnaa 14 xubnood, weliba laba qeybood ayaa loo kala qaybiyay ayaa layidhi, oo qeyb hore kasii horreysay ay jirtay, sidoo kale xubno badan ayagana Al-Shabaab ah ee markaasi lagu qabtay deegaanka lagu eedeeyey. Marka baaritaanadaas sidoo kale lug ayay ku yeelan karaan oo baaritaanka qeyb ayuu ka yahay laleeyahay.
Waan gartay. Hadalkaaga, Cabdixakiimo, waxaa ku jiray in hubka deegaanada Somaliland laga soo talaabiyey. Lama ammaanka marka dowlad deegaanka miyay la xiriireen lama ammaanka Somaliland si ay wax kaga weydiiyaan arrimahan?
Ilaa haatan ma jiraan oo mayna sheegin arrintaani, balse sida caadiga ahba inta badan hubka noocyadiisa kala duwan ee markaasi ka soo gala deegaanka Soomaalida inta badan waxa uu ka yimaadaa dhanka Somaliland, oo dhowr jeer horena waqtiyo hadda muddo 2 sano laga joogo lagu qaban jiray, balse dowladdu waxay caddayn jirtay in dhankaasi Somaliland hubka kasoo galay, oo waxaa la ogyahay sidoo kale in dalka Itoobiya uu markaas mamnuuc ka yahay alaabaha kala duwan ee maciishada kontrabaan ahaan markaasi lagu soo gudbiyo dhanka iyo Wajaale deegaanka Soomaalida. Marka waa magaalo, marka Wajaale magaalo ganacsiyeed weyn oo runtii waxyaalo badan oo kala duwan lagu iibiyo. Marka sidoo kale kontrabanka ayaaba kasoo xaroodo sida hadda la ogyahay, oo maalin kasta markaasi waxaa lagu qabtaa ama jibriga laan lagu magacaabo ah laanta u xisaaran kahortagga kontrabanka ay sheegaan inay qabtaan raashin iyo sidoo kale alaabo kala duwan oo si sharci darro ah lagu soo geliyay deegaanka Soomaalida. Marka wayna sheegaan mar kasta in markaas Somaliland uu ka yimid, balse ilaa hadda war hadda kasoo baxay dhanka deegaanka oo hadda ay ku sheegeen in markaasi Somaliland ay ku eedeeyeen ma jiro, balse waxa hadda xogta la hayo keliya ayaa ah in markaasi maadaama hadda meesha hubka lagu qabtay ay tahay meel u dhexeysa Somaliland iyo deegaanka Soomaalida, taas ayaa sababtay leeyahay in hadda baaritaanka hordhaca lagu ogaaday in uu kasoo galay gudaha Somaliland.
Uu mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cabdixakiin Gamaadiid. Qowmiyadaha Soomaalida iyo Booraanta oo dega dalka Kenya ayaa heshiis ka gaaray dad ay iskaga dileen gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi. Waryaheena Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warka inoo faahfaahinaya.
Waxaa maanta heshiis ku gaaray dalka Kenya qowmiyadaha Soomaalida iyo Booranta ee dega dalkaasi, kuwaasoo in muddo ah u dhexeeya colaad raagtay. Qowmiyadahan ayaa kala dega deegaanaha hoostaga magaalada Lagdheera ee ismaamulka Gaarisa ee waqooyi bari Kenya iyo Isyeelow oo xaduud wada leh.
Heshiiska qowmiyadahan ayaa waxaa ka mid ahaa in laisku celiyo xoolihii lakala dhacay iyo in diyo lakala qaato dadkii layska dilay. Haddaba heshiiskan waxaa faahfaahin ka bixiyey xildhibaanka laga soo doorto degmada Lagdheera ee waqooyi bari dalka Kenya, Cabdiqaadir Xuseen Maxamed.
Annaga iyo Boorand jiiraanka waa isla degi jirnay inta oo 50 sano, 60 sano waa isla degneen. Xuduud baan lahayn, inkastoo xuduudka laisku hasta meeshuu yahay, laakiin xuduudka bacdi maxaa jirtay falal badan oo ammaan darri oo dhulka ka dhacaan. Markii oo abaarta ay jirto, dhulkooda daaq fiican lahay, dadkeeda Lagdheera dhulkaasay galaan, way daaqaan. Marka dhulka ay galaanna tuugnimo badan iyo dhimasho badan bay maashka ay kala kulmaan. Annaga nafteena dadkeydana aya nafteeda falal badan oo ammaan darri ay way sameeyaan, dilka waa sameeyaan. Laakiin arrimahan inta waqti way socdeen, laakiin 10-ka sana u dambe aad iyo aad bay uga dareen. Marka maxaan aragnay inta hadda waqti maxaa intaas oo qof qaru inta 100 qof ka dhimatay dadka laba dhinacba, xoole oo xoolo geel, ari iyo lo oo intaas oo kun oo neefna laba dhinac waa la kala qaaday. Inkastoo u badnaan dhinacan Isiolo inay xoolaha ay tagaan oo webigan la dhaho Waasanyiri ay gooyaan oo dhinaca kale laga gado, dhinaca kale ee ciidan Sambuurta ee degan ayaa xoolaha laga gadaa. Marka waxoogaa ammaan daradan hadda sanadahan soo dhaaftay aad bay maaragtay oga dartay hadda. Laakiin sanadkan waxaan isku dayhaynaa inaan ammaan keenno oo labada cid ay heshiiyaan oo isla degaan. Hadda dheer waxaan ku heshiinay xoolaha la kala qaaday hadda inta waqti la kala qaaday in lasoo kala cesho. 15 neef oo geel ah dhinacaana soo jiri waan celinay, agana 150 neef ari ah ay maaragtay xadeen, nus bay soo celiyeen, 74 neef bay soo celiyeen. Marka hadda heshiiska maxaa waaye? In maaragtay aan isku nimaano oo aan gaarno permanent heshiis oo solutionka maaragtay oo the only solution maxaa inaan keenno heshiis raago. Markii hore laba qowmiyaed oo saasaa ahayn, hadda qowmiyadda hadda isma hayn. Hadda waa tuugadii oo laba dhinac ah oo magac isticmaalaysta ayaa hadda dhexdeena ku jirtaa. Hadda maxaan ku heshiinay inaan tuugadanayta dhexdeena ku jirto aan keenno, aan soo qabanno oo aan helno oo waxay la ogaado oo laga rabo inaan mar dambe xoolo dad le ay dhicin ama qofka lama joogo ku dilin. Marka kan maxaa malaha inuu waari doono. Midda kale, labada dhinac, siyaasiyiinta labada dhinac heshiis baan ka nahay arrinta ayada.
Sanadka cusub ayuu sheegay xildhibaan Cabdiqaadir Xuseen Maxamed in laisku imaan doono si ay u kala qaataan qowmiyadaha Soomaalida iyo Booranta diyada dadkii layska dilay, intaa kadibna xal waara la gaari doono.
Heshiisyada maxaa ka mid ahaa Modogashe Declaration. Modogashe Declaration oo hata la gaaray sidii loo kala qaadan lahaa dhiigga loo kala qaadan lahaa, haddii waxyaalaha hadii loo dhac soo gaaraan, sidii maaragtay laba dhinacba maaragtay sidii traditionkan ahaaneed oo xal oo maaragtay oo tradition loo kala gaari lahaa. Haddii wax uu ku imaado, haddii qof la dilo, dhiiggiisa in la bixiyo, diyad in la bixiyo, haddii xoolo la qaado, xoolo in la maalgudo. Laakiinna ma dhicin waqti babas. Hadda maxaa laga joogaa? Dhowr iyo toban sana laga joogaa. Muxuu noqday outdated oo heshiis oo maaragtay waqti badan kasoo wareegay. Hadda wixii haddana maxaa fiican lasoo cusboonaysiiyo. Laba dhinac horta waa la daalay, ammaan darida laga daalay, dilkaa laga daalay, xoolaha la kala xadaa laga daalay. Marka dadweynaha maanta maxaa u egyihiin inay diyaar u yihiin heshiis kasta oo la galo, ayna maaragtay heshiiska markii la galana aynu waari doonaan. Saasaan umaleynahay. Maxaan leenahay rajooyin baan kale arrinta ayada. Intaan ka ahayn constituency ka ahayn ama aan ka ahayn Lagdheera iyo dhinaca kale ee Isiolo, heshiis kale ka dhacaya dhinaca kale ee Kina, xuduudka ay la wadaagaan Balambala constituency. Marka annagoo madaxdii siyaasiyiinta saddexdeena xildhibaan, xildhibaanka Isiolo South, aniga iyo xildhibaanka Balambala, inaan bisha kood isku imaano, banaana isku imaano, aan fadhiisano sifa aan usoo afjarno nabadgelya ka dhaceysa xuduudka.
Xulalka Soomaaliya iyo Aljeeriya ayaa galabta waxa ay dalka Masar ku wada ciyaareen ciyaar ka tirsan tartanka kubadda koleyga ee wadamada Jaamacadda Carabta. Ciyaartan oo aada u xiiso badneed waxaa la socday waryaheena Cumar Xabeeb Nuur Cumar Tiijar, waxaanu uga warramay warqabadka KNN.
Aad aad umahadsan tahay, Axmed. Cayaar ka tirsan koobka qaramada Jaamacadda Carabta oo si rasmiya maanta uga furmay magaalada Qaahira, xarunta wadanka Masar, ayaa cayaartii ugu horreysay furitaanka isagoo hor yimaadeen wadamada Soomaaliya iyo, maxaan ku yidhahdaa, Algeria. Cayaartan oo ahayd furitaanka koobka Jaamacadda Carabta oo xulka Soomaaliya ay qayb ka tahay ayaa waxa ay ku bilaabatay dardar, weerar iyo weerar celisa, iyadoo labada xulba ay soo bandhigeen cayaar aad loo jeclaystay. Xulka Soomaaliya waxaa ka muuqatay karti, isku xirnaan iyo awood dheeri ah runtii, waana markii ugu horreysay tan iyo intii aan fiirsan jiray kubadda kolayga, waa markii ugu horreysay oo cayaartan cayaartoy caynkan oo quality heerkan leh Ay ka qayb galayaan tartanka. Runtii nasiibku waa halkiisa, laakiin cayaarta waxay kusoo gabagabowday 80 oo ay la yimaadeen, maxaan ku dhahdaa, dalka Algeria iyo cayaartoyda Soomaaliyeed oo la timid 75. Marka groupkan A ay ku wada jiraan Soomaaliya, Algeria, waxaa ku wehliya Mauritania iyo Libya, iyadoo cayaarta labaadna Soomaaliya ay yeelan doonto maalinta Khamiista, taarikhduna tahay 28-ka bishan, halka maalinta Sabtida 30-ka bishanna ay la yeelan doonto dalka Libya. Mauritania ayaa soo horeysa, cayaarta kalena waxay yeelan doonaan Sabtida oo ay la yeelan doonaan Libya. Natiijada cayaarta inkastoo ay saas ku dhamaatay, haddana taageerayaasha iyo qaabka isku xirnaanta cayaartoyda marka la fiiriya, Axmed, 100% waxaa la dhihi karay Soomaaliya waxay u qalantay inay badiso, kana soo qaad iyadoo badisay. Marka waa kulan koob ah, waan raada, waa tartan koob ah oo u dhexeeya xulal ka soo baxay isreereebkii oo ah Jaamacadda Carabta. Marka groupkan waxaa ku weheliyay Soomaaliya dalalka Algeria oo ay maanta la dheeleen, Mauritania oo ay la dheelayaan Khamiista oo 28-ka ah, iyo maxaan ku idhahdaa, Libya oo ay la dheeli doonaan maalinta Sabtida oo 30-ka bisha ay tahay, Axmed.
Waana kubadda kolayga, soo maaha?
Basketball waa la yidhahdaa. Kolay iyo basketball isku mid waa. Kolay waa Soomaali, basketballna waa af Ingiriis.
Waa garta. Marka Cumarow, rajada ay leeyihiin Soomaalida ciyaaryahanadeyda waa sidee?
Wallahi waxaan dhihi karaa cayaarta aniga maanta waxaan ka mid ahaa daawadayaashii, weliba waxaan ka mid ahaa taageerayaashii. Waxaad dareemi kartaa codkayga inuu sida uu xirmay. Runtii waxaa la dhihi karaa 99% way dhammaystirnaayeen, rajadoodana 100% weeyaan marka loo fiiriyo labada xul ee hartay. Algeriaba maanta dirqi ku baxsatay. Marka waxaan aaminsannahay Mauritania iyo Libya inay jeebka kore iyo jeebka hoose ku kadi jiraan labadoodaba.
Waan garta. Marka mala kulantay ciyaaryahanada Soomaalida ee cayaarta maanta cayaaray, mana kuu sheegeen dareenkooda ku aadan cayaarta maanta?
Runtii marka cayaartii nasashada ay jirtay ayaan waxaan la kulmay macalinka oo ah, maxaan ku dhaha, Shiikha. Wuxuu ii sheegay rajadooda 100% inay tahay. Sidoo kale cayaaryahanada aan la kulmo waxaa ka mid ah Cadde oo ka tirsan, maxaan ku irahdaa, xulka qaranka, ahna, maxaan ku irahdaa, cayaaryahan oo runtii Muqdisho caan ka ah, furfudud, orod badan, farsamo badan. Wuxuu ii sheegay koobkani inay usoo bixi doonaan wareegga labaad, inkastoo uusan saadaali karin natiijooyinka dambe, laakiin groupkan inay kasoo baxayaan ayuu si cad u sheegay.
Aad ayuu mahadsanyahay. Kaasi waxa uu ahaa waryaheena Cumar Xabeeb Nuur. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta mucaaradka ayaa ka heshiiyey hanaanka loo marayo wax ka beddelka dastuurka dalka. Waryaheena Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa warkaa noo faahfaahinaya.
Muddooyinkii dambe madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo siyaasiyiinta midoogii musharaxiintii hore ayaa kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Kulankan ayaa looga hadlay xaaladda guud ee dalka. Si gaara kulankan u dhexeeyey madaxdii hore ee dalka iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laisla soo hadal qaaday arrimo ay ka mid yihiin wax ka beddelka dastuurka, nidaamka la rabo in xukunka dalka lagu saleeyo sida madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Warar hordhac ayaa sheegaya in qodobo dhowr ah lagu heshiiyey, waxaana ka mid ah in lasoo dhammaystiro xubnaha madasha wadatashiga qaran oo go'aanadeeda wadar ogol yihiin, taas oo ka dhigan in Puntland lagu soo qanciyo geedi socodka qabyatirka dastuurka, in habraaca wax kabeddelka dastuurka loo maro habraaca ku xusan cutubka 15aad ee dastuurka oo aan meel looga leexan, si taas loo suurageliyana in marka hore wadatashi dadweynaha laga hormariyo baarlamaanka, in la magacaabo guddi xildhibaano ah oo ka dooda isbarbardhigga kana soo tala bixiya nidaamka dowladnimada ee madaxtooyada iyo baarlamaaniga ah, iyaga oo ku eegaya xaaladda dalka, in la iswaafajiyo xaaladda Somaliland iyo wax kabeddelka hanaanka siyaasadda Soomaaliya, in guddoonka labada aqal ay ka qayb noqdaan go'aanada lagu heshiiyey, iyo in arrimaha la xidhiira doorashooyinka iyo axsaabta looga heshiiyo hanaanka lagu qabyatirayo xeerarka axsaabta iyo doorashooyinka. Taniyo markii la bilaabay ololaha dhammaystirka dastuurka ayaa waxaa ka dhashay khilaaf xoogan, kaas oo hareeyey aqalka baarlamaanka, iyada oo siyaasiyiin dhowra ay siyaabo kala duwan uga hadleen hanaanka loo marayo wax kabeddelka iyo qabyatirka dastuurka.
Milatariga Soomaaliya ayaa sheegay in ka badan 70 xubnood oo ka tirsan Al-Shabaab ay ku dileen dagaal ka dhacay gobolka Mudug. Waryaheena Cabdinaasir Maxamed Maxamuud ayaa warkaa inoo faahfaahinaya.
Taliska ciidanka militariga Soomaaliya ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyay khasaaraha ka dhashay dagaaladii cuslaa ah ee ka dhacay duleedka deegaanka Caad ee koonfurta gobolka Mudug. Taliyaha ciidanka lugta ee xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle, warbaahinta dowladda la hadlay ayaa shaaciyay in dagaaladaas lagu dilay shabaabkii ugu badnaa. Waxa uu sheegay in ka badan 80 dagaalamo ka tirsan Al-Shabaab lagu dilay dagaaladii ugu dambeeyay ee ka dhacay deegaanada Caad iyo Baraaq Sheekh Ismaaciil oo hoos yimaada magaalada Xarardheere ee gobolka Mudug.
Taliyaha ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in ciidanka xoogga dalka oo kaashanaya kuwa Galmudug iyo shacabka hubeysan ay Shabaabka ay ka saareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, islamarkaana kooxda Al-Shabaab fariisan u ahaa.
Dagaalkaas wuxuu ahaa 2 maalmood. Wuxuu ahaa maalintii hore Baraag Ismaaciil meel la yidhaahdo u dhaxaysa duleedka ah degmada Caad oo runtii u jirta 10 kilomitir dhinaca Xarar Dheere. Meeshaas fariisimo ay ku lahaayeen maleeshiyaadka lagu qaaday ciidamadu weerareen. Halkaas khasaare xoog leh baa loogu geystay. Maleeshiyaad badan baa xaaladda uga baxay, hub badanna ciidamadu way ka heleen. Dhulkay deganaayeen oo aariyada ku yaalay waa laga saaray. Dagaalkii labaad oo ugu dambeeyeyna wuxuu ka dhacay aaga meel la yidhahdo Jeexjeexa iyo buurta Yacgoos la yidhaahdo oo iyadana duleedka Caad ah. Dagaalkaasoo socday in ku dhow 10 saacadood. Halkaasna maleeshiyaadka waxaa loogu geystay khasaare xoog leh. Tirada intaan hayno 80 in ka badan baa xaaladda ka baxdo maleeshiyada. Dhul ballaaranna waa laga saaray oo ku dhuumaalaysanahayeen. Meel fiican iyo guul weynna waa laga gaaray. Ma jiro haddeer wax ishor fadhiya ma jiraan. Dhulkii intii howlgalku sidii qorshihii loogu talagalay ayuu ku socdaa. Dhul ballaaran oo runtii buuraleeya oo ay nimankan saldhigya ku lahaayeen oo ciidamada kula dagaalameen iyo kuwa deegaanka oo laga saaray baa waxaa jira sifayntiisii baa socota, iyo in la xasiliyo iyo in la xaqiijiyo inaysan meeshaas waxay uga tageen haraadiyaga ahaa iyo hadday jiraan maleeshiyaadkoodii wax ku dhuumaalaysanahaya. Hawshaasaa socota. Waxaan rajaynaynaa waqti munaasib ku ah inaanu bulshada iyo dadka usoo bandhigno. Nimankaas waa lagu jebiyey deegaankaas. Runtii meelo kaloo ay weli kaga sugan yihiin deegaanka waa jirtaa oo ayagana qorshaheedu uu socdo sidii looga saari lahaa haddii Ilaahay deegaankaas xaalkiisu sidaas.
Howlgalladan ayaa kusoo aadaya iyadoo maalin ka hor wasaaradda difaaca Soomaaliya ay sheegtay in dagaaladii ugu dambeeyey lagu dilay in ka badan 100 xubnood oo ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Howlgalladaasi militari waxay ka kala dhaceen Galmudug, Hirshabelle iyo Jubbaland.
Weli waxaad dhegeysanaysaan warka habeen ee idaacadda Kulmiye. Markana warkii dibadda. Dowladda Azarbajaan ayaa ku amartay inay dalkeeda si deg deg uga baxaan diblomaasiyiin sare u dhashay dalka Faransiiska. Qoraal ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda ee Azarbajaan ayaa lagu sheegay in labada diblomaasiyadeed ay ku xadgudbeen nidaamka diblomaasiyadda u yaala dalalka caalamka. Wasaaradda ayaa sheegtay in diblomaasiyiintan ay dalkan uga bixi doonaan muddo 48 saacadood ah. Tilaabadan ayaa timid iyadoo xumaaday xiriirka u dhexeeya dalalka Azarbajaan iyo Faransiiska. Dowladda Azarbajaan ayaa Faransiiska ku eedeysay inuu uga heliyey wadahadallo dhowaan ka dhacay ama ay soo qabanqaabiyeen Midowda Yurub, kuwaasi u dhexeeyey.